Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hadda ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, horena u ahaa amiir ku-xigeenkii guud ee kooxda argagixisada ah, ayaa lagu eedeynayaa, sidoo kalena dhaleeceyn culus loogu geysanaya inuu ka dambeeyey qaraxii godka Jilicow ee lagu beegsaday xarunta nabad sugidda. Waxaa soo baxaya warar iyo xogo hoose oo dad badan oo Soomaaliyeed ay tuhun gelinayaan. Sidoo kale khubaro dhinaca ammaanka ah ayaa si weyn u kashifaya in Mukhtaar Robow uu lug weyn ku lahaa. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa la qorsheynayaa xilka qaadistiisa. Ninkan waxaa ku kiisbaxaya Mahad Maxamed Salaad iyo rag kale oo saraakiilah. Waxaa ka sheekeynaya oo aan kula wadaagayaa taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Cabdisalaan Xuseen Guuleed, oo sir weyn bannaanka keenay. Sidoo kale qaraxaasi godka Jilacow waxa uu bannaanka keenay rag saraakiil iyo askar isugu jira oo ka tirsanaa ciidanka gaashaan ee NISA, kuwaas oo Xereslindi laga soo saaray. Xereslindi waa halka lagu dhaqan celiyo kooxaha argagixisada ka soo goosta iyo kuwa dagaalada lagu soo qabta intuba. Waxaa la sheegay iyaga oo aan dhammaysan qaabkii loogu talagalay iyo nidaamkii la marsiin lahaa oo aan laga dhaqin fikirkii xagjirka ahaa in si sharci darra halkaas loogu soo daayey, laguna daray ciidanka gaashaan oo laga dhigay ciidan qaran, laakiin weerarka iyaga laftirkoodu ay fuliyeen. Eedaynta keli kuma aha Mukhtaar Robow, rag kale oo waaweyn oo wasiiro iyo saraakiila ayaa ku jira. Waxaan ku hayaa xog xasaasiya oo arrintaasi taabanaysa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore si xogtan ay meeldheer u gaadho inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur wuxuu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab dhowr sano. Wuxuu soo noqday ninka ugu sarreeya ku-xigeenkiisa oo ah ku-xigeenka amiirka guud waxa ay kooxda ugu yeedho. Goob fagaare ah ayuu sannado ka hor ka sheegay in la iska cafiyo lagana cafiyo wixii dunuub ahaa oo uu Soomaalida ka galay. Xilligaasi waxay ahayd shir Muqdisho ka dhacaya oo dhammaan madaxdu ay ku sugnaayeen. Weliba waxaa xilligaasi joogay oo uu leeyahay amiirkaygii baa joogo, uu Axmedoobe oo xilligaas joogay uu kala hadlayo ama uu ula jeedo. Laakiin 3 sano kadib arrintaasi waxaa soo ifbaxaya tuhun weyn oo la xidhiidha qaraxii ka dhacay godka Jilacow inuu isagu ka dambeeyey. Eedayntan waa eedayn culus, ma aha wax meel cidlo ah laga dhoodhoobay ama bannaan laga keenay ama qof shakhsi aan ku dacaayadaynayno, ee saraakiil dhinaca ammaanka ah ayaa tuhunkan bannaanka keenay iyo dad hoose oo nala hadlay oo kiiskan noo xaqiijiyey. 4-tii bishii Oktoobar ee sannadan 2025 galab ay markaasi saacadda ku taagneyd 4:40 gabaldhici, waxaa reer Muqdisho ay maqleen jug culus. Waxay jugtaasi noqotay qarax. Qof walba halka uu joogo ayuu iska weydiiyey, ma maqashay jugta? Xaggee bay wax ka dhaceen? Ilaahu ummadaada badbaadi iyo ereyo kale ayay soo qoreen dhammaan dadka reer Muqdisho. Qaraxaasi magaalada oo dhan waa uu gelgelay, si isku mid a ayaana looga maqlayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Rag ka tirsan argagixisada oo 8 gaarayay, midi uu ahaa daraawal wada gaari NISA ay leedahay oo taarigadeeda iyo sidoo kale gaadiidkeeda buufsanba uu ahaa, midi uu iska dhigayay sarkaal sare oo uu gadaal saaraa oo gaariga shirkiisa saaraa, 6 nin ay iyaguna ahaayeen dagaalyahano dhinacyada ay ka saaraayeen oo u muuqday ilaalo ama staff. Waxay raggaasi soo cagacageeyaanba sida dowladdu sheegtay ex control ay ka soo galeen Muqdisho, waddada dheer ee halbowlaha waa caasimadda ayay soo mareen ee Maka Almukarama. Waxay rabeen madaxtooye inay ka galaan dhinaca markaasi Ceelgaabta. Rag joogay oo aada u feejignaa ayaa ka diiday. Isla markiiba jaam ayay ahayd waddada, way soo kala wareegeen dhinaca godka Jilacow ayay si dhib yar ugu galeen, maadaama NISA ay markaasi loogadeeda iyo taargadeeda ku buufsan tahay gaadiidkan, sidoo kalena dharka ay raggan wateen uu ahaa dhar markaasi ka turjumaya nabad sugidda. Iyadoo oo ay halkaas marayso, raggii markii ay gudaha u galeen qarax ayaa dhacay. 6 dagaalame ilaa iyo 7 dagaalame ayaa la sheegay inay gudaha galeen. Maxaabiis ayay halkaasi ka sii daayeen. Waxaa dhacay ama halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxyeeloobay, laakiin dhammaan waxyeeladaasi waxaa loo jeedinayaa ama loo teerinayaa wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haddaba nin wasiir dhan ah oo waddankan xil intaas la eg ka haya in lagu eedeeyo qarax argagixiso wax sahlan ma aha. Argagixisada isaga ayaa hore ugu tirsanaa, dabcan la isuma haysto, laakiin weli fikirkeeda inuu aaminsan yahay, uu kala shaqayn karo qaraxyada, gudbin karo, u fududayn karo, in uu arrimahaasi samayn karo ayay su'aal ka taagan tahay.
Haddaba aragti ahaan waa lagu qaybsamay, laakiin saraakiisha ammaanka oo uu markaas ugu horreeya Korneyl Cabdulaahi Cali Macow iyo sidoo kale Cabdisalaan Xuseen Guuleed oo dhammaantood NISA iyo militarigaba ka soo shaqeeyey, waxay si isku mida u qabaan in Mukhtaar Robow iyo ragga la midka ah ay tahay in xilalka laga qaado, si hagar la'aan ahna loo baharo, islamarkaana lagu sameeyo dabagal aada u weyn. Madaxweyne Xaashi Maxamuud waxaa la sheegay in uu waaqsan waayey ama ay u dhadhami weysay in qaraxaasi uu dhaco maalintii waddooyinka Muqdisho dib loo furiya. Isla maalintaas inuu dhaco ayuu sheegay inay tahay qorsho rag dowladda ku jira ay ka shaqeeyeen, waxaana uu dalbaday in raggaas si deg dega loo soo qabto lana hor keena cadaaladda, xitaa haddii awoodooda ay ka baxsan weyso. Xubnaha baaris u diray wuxuu u sheegay inay isagu si hoose ula soo wadaagaan, isagana uu ka shaqayn doono sidii raggaas loo fadeexayn lahaa. Farfar ku god ayaa ka dhacday. Cabdisalaan Xuseen, ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Xuseen Guuleed, wuxuu si cad u eedeynayaa Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu leeyahay Mahad Salaad ayaa qaraxan ka dambeeyey, xeresaliinda iyaga ayaa asaga ayaa ka soo saaray niman isaga ku heeba oo beeshiisa ah, iyaga oo aan marin habraaci saxda ahaa, ciidanka Gaashaan ayuu ku daray buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu Mahad Salaad sameeyey buu leeyahay in aan lasoo bandhigin meydadkii argagixisada. Inta badan Al-Shabaab markii ay weeraraan gudaha hoteelada Muqdisho, marka howlgalka uu soo dhammaado waxaa lasoo bandhigaa muuqaalo caddaynaya raggii goobta soo weeraray in dhammaantood la laayay oo birta laga aslay. Tan Godka Jilacow qof wejigiisa lasoo bandhigay ma jiro. Sababta mataqaanaa? Waxa uu leeyahay sarkaalkan oo Mahad Salaad ku eedaynaya in qorshaha uu ahaaba in raggaas aan lasoo bandhigin, maadaama ay yihiin ciidan ka tirsan Gaashaan, gaadiidka uu lahaa markaasi gaadiid NISA ay leeda u ahaa, lama soo bandhigi karo, sababtoo ah fadeexadda way sii baahaysaa. Ninka askariga ahaa ee la dilay ee la leeyahay waa argagixiso, taliyihiisii ama taliya qaybtiisa ama unugii uu ka tirsanaa markii ay sawirkiisa arkaan maxay dareemayaan? Waa la isla dhex marayaa dabcan, ururkaygu ka tirsanaa reer hebel buu ahaa, qof noocaasuu ahaa imaanaysa. Marka iyada oo taas laga taxadaraya buu leeyahay raggii argagixisada ahaa markii weerarka lasoo afjaray meedadkooda horaa loo aasay, iyaga iyo askartii iyo maxaabiistii geeriyootaba waa laysku qaaday buu leeyahay Cabdisalaan Xuseen Guuleed oo taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ah oo qaba in qaraxan uu fududeeyey Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu leeyahay Mahad Salaad si cad ayuu ula shaqeeyaa argagixisada. Wuxuu kaloo eedeyn culus u jeedinayaa madax ay ku jiraan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo saraakiil kale oo ciidan. Feejignaani waa falka ka hore taliyo Odowaa oo milatariga xukumo iyo ciidanka asluubta ninka xukumo oo lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo markaasi loo yaqaan Taliye Shub, awaamiir culus ayay soo saareen oo ka dhan ah saraakiisha iyo sidoo kale eedeymaha loo jeedinayo raggan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Mahad ninka la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ninka loo yaqaano iyo saraakiishan kale oo caddaynaya qaraxaasi iyo cidda ka dambaysa. Ila daawo.
Dalka waad aragteen, waana joogteen, waa ku dhalateen, waa ku soo korteen. Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askarigaan ahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada, laidinma dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen. Maxaa ka mid ah? Xogaa laysinimo ah, in shaqadana saaran oo aadna aan u qabanayn, siday tahana aan u qabanayn. Kuwii ha noqonina, kuwa siday taha u qabto yaa tihiin. Maanta ka sii wada halkaas, wax xunna aan lainku soo sheegin. Baara baabuurta, nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo aydikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baaraa, qof la dhaafaayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay. Intaan gaadiidka allay ma aha, hadday rabaan wax isu beddelayaan. Qof baa isa soo miinaynaya, 10 gooru qarxa, dadka naga fogaada dhaa, xagga isaga joojiyey.
Xagga ku jooji, war maxaad ahayd? Halkaa ku baara. Baarista lafteeda saad wax u baari, qorya garabka kuugu jiro aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaah, adoo qori garabka kuugu jiro waxba ha baarin, saaxiibkaa u dhiibo. Ii qabadhe qoriga, qofkaana baarin. Asaga laftiisa kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin, si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Qofka aad baaraysa si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Qorigana saaxiibka ha kuu hayo. Dadkan waa tababaran yihiin, kaagaa inta lagaa qaadaa lagugu dilaa. Mar hadduu qoriga gacanta u galana waa ninkii Ilaahay siiyey, adinkii asiga. Taasna ka fakera. Ninka wax baaraayow, gaari baar ama qof baare, qoriga saaxiibada ha kuu hayeen. Nidaamka aad difaaca u gasheen ood wax u baaraysaan aad u fiican yahay.
Oo ku dhegan aada ugu dhow uu ka soo bixiyey, kuna daray ciidanka Duufaan. Ciidankaas Shabaabka ee lagu daray ma aysan ahayn dad vetting lagu sameeyey ama baaritaan dheer lagu sameeyey ama la xaqiijiyey inaysan khatar ku ahayn naftooda iyo dadkaba. Taliyaha ayaa go'aankaas gaaray. Sababta ay u gaareen lama yaqaano. Okay, haddii meydadkii lasoo bandhigo, nimankii ay kasoo tageen oy la dagaalka kula jireen oo ciidanka ay isla ahaayeen oy maaragtay hay-adda NISA ka wada tirsanaayeen, way oqoonsanayaan. Isla markiina dadka waxay la wadaagi doonaan oy u sheegi doonaan saaxiibadood, faamilkooda, ku sir qarsan doonaan: war ninka meesha lagu dilay hebel oo ahay, anigoo ciidankayga ka tirsanaay, ururkaygu ka mid ahay, maaragtay unugteedu ka mid ahay, hurinteedu ka mid ahay. Dowladdu ma ogola taas dabcan, saxna maba ahanba, waa dhib badan taha. Si taasay soo dhicin, meydkii waa la qariyey. Maxaa loogu sheekay doonaa ciidanka saaxiibadood ay dhinteen ama la waayey? Dabcan wax kale loogu sheegi doonaa. Shaqadii uu ka tegey, waa uu ruqsaystay, waa la xiray, shaqadii laga ceyriyey. Fariimahan iyo jawaabahan ayaa lasii doonaa ciidamadii ay la shaqaynayeen markay waayaan saaxiibadood. Ciidankan mar dhow markuu hadda taliyuhu soo laabtay ayuu ka qaaday, ayuu ka soocay, ayuu ka waday meeshii dhaqan celinta ay ku jireen. Okay, baabuurka la isticmaala muxuu ahay? Baabuurka la isticmaala wuxuu ahay baabuur Shabaab lahaayeen, laakiin ay kusoo buufiyeen magaca hay-adda, rinjiga hay-adda, astaanta waa hay-adda nabad sugidda. Maxaa kale waxaa jiray? Baabuur geerash ku jiray oo hay-adda nabad sugidda gaadiidkeedu waa nambarsan yahay, si loo oqoonsado number uu leeyahay aan taargada ahayn. Nambarkaas ayaguna waa isku oqoonsadaan, system ahaanna waa lagu oqoonsadaa. Nambarkii baabuurkii watay, nambar 7, baabuur geerish ku jiray oo halleysnaay oo geerishka hay-adda ku jiray oo la samaynay, nambarkiisa ayuu watay baabuurkaani. Nambar 7 ayuu kusoo gudbay. Dabcan hay-adda ID-geedana waa wateen, hay-adda ID-geeda waa la heli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay siduu ku ogaaday nambar 7 baabuurka ah 7 inuu geerish ku jiro. Waxaa kaloo iyadana muhiima, geerishka baabuurka ku jiray imisuu ku jira, wada shaqaynta ka dhexaysa nimanka geerishka gaadiidka nimanka haya oo baabuurkan nambar 7da og meesha uu yaallo iyo Al-Shabaab xidhiirka ka dhexeeya. Sidey ku ogaan karaan Shabaab inuu baabuurkan meesha yaallo number 7 oo geerish ku jiro? Dabcan hay-addaa la shaqaysay. Ha la shaqaysa ma xumee. Qorshaha dagaalka weerarka ay soo qaadeen waxaan ognahay inuusan 2 maalmood iyo 3 maalmood wax go'aan lagu gaaro maaha. Waa wax maalmo qaata, asbuucyo qaata, bil qaata ama 2 bilood qaata in qorshe intaas la eg, ciidan niman intaas la ego isqarxinaya lasoo diyaariyo. Nimankan midba meela laga keenaa, markii lasoo diyaarinayo, lasoo tashkiiliyey, laga dhaadhacsiiyey, baabuurkii iyo gaadiidkii qaraxii lagu soo raray, waxaasoo dhan in laysu soo saaro waxa weeyaan waa wax u baahan howl iyo shaqo, ma ahan wax fudud. Baabuurka marka haleysnaay oo geerishka ku jiray oo intaasoo maalmood sugayay in nambarkiisa la isticmaalo lafteeda waxa weeyaan waxay qorshahu qayb ka ahay, laanna baabuurku wuxuu sida muuqata number 7 inay soo isticmaalaan waa inay ogaayeen number 7 inuu geerish ku jiro bil ka badan.
Geerishkana baabuurkaas lagu hayay muddo bil ka badan si nambarkiisa loo isticmaalo usan howl oo maasan active noqon oo howlgelin. Isku xirka marka intaas la eg oo ah baabuurkii in la isticmaalo nambarkiisa, baabuurkii nambarka laha geerish lagu hayo, lasoo buufiyey, ciidankii hay'addu ay lahayd lasoo saaro, hubkii hay'addu ay lahaydna saan aaminsanahay iyo uniformka hay'addana soo qaatay iyo maaragtay iyo ID-goodii. Ma aha wax wili yaroo shabaab ay ka shaqayn karaan, ma aha wax dhowr qofood oo shabaab ay maaragtay go'aan ka gaari karaan. Waa wax ka weyn oo organized ah oo shaqo weyn oo maaragtay la dhihi karo waa laga soo wada shaqeeyey, dad waaweyn ayaana ka shaqeeyey. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan ciidankii meesha galay waxay aad xodogaal ugu ahaayeen meesha wax kala jiraan. Markay soo degeen automatically waxay aadeen meesha ay ku jiraan isi soo dhiibayaasha dadka la yidhaahdo defectoriska iyo meesha hubka ku jiray xaafiiskii. Obviously dad qodxod ogaalah ayaa hagay. Dowladda Soomaaliya maxay samaysay marka? Waxay xirtay laba wiil oo kuwa waardiyaha meesha ka mid aho waran AT-da kuwa yani qaybta waardiyeysa ayay xirtay. Waa loo xiraa ninkan uniform oo qabaa, shirkii oo saraakiisha hay'adda nabad sugidda ka dhici jiray maalintaas meesha, baabuurka hay'adda wataa, taliyaha wuxuu sheegtay inuu garasbaan leeyahay ceelasha biyaha kino wax reasonable ah. Maxay tahay sababta loo xiraa? Su'aalaha marka la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta oo taliyaha nabad sugiddu ciidan al-shabaab aan la baarin, al-shabaab aan la xaqiijin oo cadadkooda aad u tiro badan yahay intaas la eg oo ugu dhex daray ciidamada nabad sugidda ee amniga sugaya qaranka? Waxaa kaloo iyadana muhiima oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay muhiim ugu tahay inay ogaadaan in ilaa 7 agaasime oo qaarkood ciidamo badan xukumaan, qaarkood xafiisyada dowladda hay'adda nabad sugidda qaybo waaweyn oo kamid a xukumaan, qaarkood yacni mas'uuliyad aad u sarreeya hayaan. Ma raba hadda inaan sheego magacyadooda iyo boosishinada hayaan, laakiin 7 agaasime oo aad muhiim ugu ah, lafdhabar ugu ah hay'adda nabad sugidda. Hay'adda nabad sugidda waa lafdhabarka amniga qaranka Soomaaliya, ayagana waxay lafdhabar u yihiin hay'adda nabad sugidda. Mas'uuliyadda intaas la eg inuu taliyan Mahad Salaad uu u dhiibay, asaga ayaa xushay, asaga ayaa soo xushay raggaas. Qof kasta oo hay'adda hore uga soo shaqeeyey way inta badan dadkii la yaqiinay way isaga baxeen hay'adda, saad ogtihiinba. Waxaana looga kala cararay cabsi laga qabo ninkan iyo dadka iswata waxa ay yihiin. Iyadoo cabsidaasu jirtay, waxaa dhacday in uu haddana tanu maanta dhacday oo dee uu xeraday dadkii dhaqan celista iyo isi soo dhiibayaashii defactoriska wixii la dhahayay iyo nimankii shabaabka ahay uu si toosa ciidankii ugu dhex daray.